Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fogaan Arag oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Toddobaad walba xiliyadan oo kale waxaad ka daawataan barnaamijka Fogaan Arag telefishinka caalamiga Universal. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey alaaba aniga oo ah Cabdikariim Mursal Faarax. Haddaba qodobka aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena toddobaadkan ayaa waxa uu noqon doonaa dagaalada ka soconaya galbeedka Africa, gaar ahaan dalka Maali, halkaas oo la geeyay ciidamada Faransiiska hor ahaantii sanadkan si ay u xoojiyaan ciidamada dalkaasi Maali oo dagaalo kula jira kooxaha Islaamiyiinta ee ku sugan dalkaasi. Haddaba daawadayaal, intaanan u gudbin qodobkaasi oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.
Xawaalada Bakaal.
Born here in Australia, grew up watching AFL. I have never laid eyes on dhulka hooyo, but my heart and soul lays with my homeland. Aqoon aan ka leeyahay Soomaaliya waxay ka kooban tahay sheekooyinka ay waalidkayga ii sheegeen ama waxaan ka arkay newska iyo YouTube. Marka aan maqlay dhibaatadeena ummadda gaartay oo abaarka iyo baxarka ka koobneed, my first reaction was, how can I help my people? Bakaal Money Transfer gave me the opportunity to send what I could to help my people back home. The simplicity of Bakaal's service and guarantee of a safe and successful transfer made helping my people that much easier.
Bakaal meel aanan ka filayn ayay lacagta ii gaarsiiyeen. Waa ku faraxsanahay hawsha ay wadaan, waana ku mahadsan yihiin.
Haddaanu nahay Bakaal Xawaala, waxaan shacbiga Soomaalida u ballan qaadaynaa lacagta ay noo dhiibtaan inaan ciddooda meel walbo ay joogaan ina u geyno.
Kulanti wanaagsan mar kale. Maali waa waddan ka mid ah wadamada ugu faqiirsan galbeedka qaaradda Afrika. Sanadii 2012-ka ayaa rag hubeysan awooddii Maali ay la wareegeen, iyadoo u muuqatay inay haysashadooda ka xoog badan tahay kuwii horey u haystay galbeedka iyo weliba koonfurta dalkaasi Maali. Hogaamiyaasha wadamada Afrikaanka ayaa kuwa caalamka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in dalka Maali uu noqdo wadan gabaad u ah argagixisada sida dalka fashilmay ee Afghanistan oo kale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray ciidamada ka socda gobolka ee la geeyey Maali si ay u xoojiyaan ciidamada dalkaasi Maali. Hogaamiyaasha Afrika ayaa helay taageerada Qaramada Midoobay ee ciidamo gobolka ka socda oo gaaraya 3300 oo ay ku faragelinayaan dalka Maali si xasiloonida ay u soo celiyaan, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dalkaasi Maali. Dagaalyahano sida la sheegay ajnabi ah oo ku sugan waqooyiga dalkaasi ayaa ku hanjabay in ay weerar ka geysan doonaan dalalkii usoo diro ciidamo dalka Maali. Dagaalada lagu saarayo kooxaha Islaamiyiinta ah ayaa sidoo kale dalal badan ku fidin kara dagaalo hor leh iyo inay ka abaabulaan ururo cusub oo la dagaalama wadamo badan oo ka tirsan Afrika. 13-kii Oktoobar ee sanadii 2012-ka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen qaraar ku aadan sidii wadamada galbeedka Afrika ay ciidamo u geyn lahaayeen dalka Maali si ay u caawiyaan ciidamadooda oo dagaalo kula jiro kooxaha Islaamiyiinta ee dalkaasi Maali. 11-kii Nofembar ee sanadkii tegay, shir ay isugu yimaadeen xubnaha ururka ECOWAS waxa ay isku raaceen in ciidamo gaaraya 3300 oo askari oo intooda badan ka imaanaya Nigeria loo diro dalka Maali si ay gacan u siiyaan dowladda Maali oo ay haystaan xaalado nabadgelyo la'aaneed. Hor ahaantii January ee sanadkan 2013-ka oo weeraro cirka oo ay geysteen ciidamada Faransiiska iyagoo duqeymo u geystay Islaamiyiinta ku sugan dalka Maali oo inta badan waddankaasi gacanta ku hayay, kadib markii madaxweynaha Maali uu Faransa ka dalbaday awood military. Dalka Maali ayaa waxaa ka jiray saddex kooxood oo Islaamiyiin ah sida Ansaarudiin, Aqiim iyo weliba Majwa, islamarkaana uu mabda' wadaag ka dhexeeyo. Xoogga Islaamiyiinta ah ee dagaalku kala dhexeeyo ciidamada qaranka Maali ayaa weeraradii ugu horreeyey ee uu ku soo qaaday Faransiiska waxa ay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan diyaarad military oo ah nooca qumaatiga u duula. Wasiirka difaaca ee Faransiiska Jan Eva ayaa wakaaladda wararka ee AFP u xaqiijiyey in diyaarad dagaal laga soo riday Faransa, islamarkaana la dilay duuliyihii diyaaraddaasi.
Le lieutenant Boiteux.
Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay qiratay in diyaarad dagaal oo duqeymo ka geysanaysay hareeraha magaalada Kuna ee rasaaseen xooggan kala kulantay Islaamiyiinta halkaasi ku sugan, halkaas oo ay ku soo rideen diyaaraddaasi. Madaxa hay-adda xuquuqda bani-aadanimo ee Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay xadgudubyada bani-aadanimo ee ka jira waqooyiga dalkaasi Maali, waxa ayna ku tilmaantay in aan marnaba loo dul qaadan karin waxyaabaha sii faafaya ama dhibaatooyinka sii faafaya ee ka jira dalkaasi. Dumarka iyo caruurta Maali oo lagu kor dagaalamayo waxa ay u baahan yihiin, ayay tiri, cunto, waxbarasho, taxadar caafimaad iyo howlo kale.
I'm afraid that the humanitarian
Waxaan ka cabsanaynaa, ayay tiri, in xaaladda bini-aadinimo ee Maali ay noqoto mid halis ah haddii ay sii socdaan dagaalada aafeeyey gobolka. Wasiirka cadaaladda ee Maali oo isagu ka qayb galay shirka ayaa waxa uu weydiistay beesha caalamka inay kala shaqeeyaan taageero nabadeed ee laga geysto Maali.
Further mobilized to support Mali in its efforts to provide protection and assistance to the suffering population.
D'assistance aux populations meurtries.
Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, Mister Hollande, oo ka jawaabaya hadal ay soo saareen Islaamiyiinta, ayaa sheegay inay adkeyn doonaan ammaanka dalkooda Faransiiska si looga hortago weerarada argagixisada, kadib markii ciidamada Faransiiska ay howlgallo ka fuliyeen Soomaaliya iyo Maali. Mister Hollande ayaa bartamihii January ee sanadkan sheegay inay jiri doonaan ilaalin dheeraad ah oo goobaha bulshada iyo weliba gaadiidka dadweynaha. 19-kii January ee sanadkan 2013-ka waxaa shir deg dega isugu yimid hogaamiyaasha galbeedka qaaradda Afrika oo ku kulmay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo shirkaasi ka qayb galay ayaa waxaa looga wada hadlay sidii ciidamo ka socda wadamada galbeedka Afrika loo geyn lahaa dalkaasi Maali si ay u xoojiyaan kuwa haatan ku sugan. Hogaamiyaasha Afrika ayaa si faahfaahsan uga hadlay taageerada ay siinayaan ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maali ee la dagaalamaya Islaamiyiinta qabsaday waqooyiga dalkaasi Maali.
Taageeridda wadamada dariska ee ay taageereen arrintaas, sida Algeria iyo Niger iyo wadamada oo ECOWAS ay taageereen, waxay sheegaysaa oo ay macnihi ku khasban yihiin inay taageeraan, sababtoo ee laba sababood bay u taageerayaan. Midda koowaad, ammaankooda yaa khalkhal gelayo haddii waqooyiga Maali ay qabsadaan tawaariikhda ama mataqaanaa nimanka la Ansaarudiin, sababta waxaa leeyahay waxay calaaqa leeyihiin Alqaacida ay calaaqa leeyihiin aan leeyahay. Si marka ammaankooda ay u ilaaliyaan, way ku khasban yihiin inay taageeraan wadanka Faransiiska militarigiisa ay taageeraan. Dabcan waxaa ka mid ahaa su-aalahaada ECOWAS, nimanka la dhaho, ciidamada la dhaho oo galbeedka Afrika ka jiro, in ay ayaga laftooda ay shir ku qaateen magaalada Abidjan, caasimadda mataqaanaa Ivory Coast wadanka la dhaho, oo ay afar qodob oo bayaan muhiim oo kasoo baxay uu sheegayay in la taageero Faransiiska military ahaan, in qaaraan loo caruuriyo mataqaanaa dagaalkaas Faransiiska uu ku jiro, ciidamada Maalina in la tababaro si ay u qabsadaan waqooyiga Maali oo ay mataqaanaa khatartaasi macnihii ay la baabi'iyo. Dhammaan wadamada galbeedka Africa way ku heshiiyeen arrintaas, wayna saxiixeen. Magaalada Abidjana lagu saxiixay wadanka Ivory Coast caasimadda.
28-kii January ee sanadan 2013-ka ayaa ciidamada Faransiiska waxa ay la wareegeen garoonka diyaaradaha iyo weli wadooyinka soo gala magaalada Timbuktu, iyagoo sii wadaya, sida ay sheegeen, dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta ee ku sugan dalkaasi. Xogaga militariga ayaa sheegay in ciidamada dhulka iyo weliba kuwa dalaayadaha ku booda ee wata helikobtarada ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Magaalada Timbuktu ayaa la sheegaa inay ku yaalaan goobo taariikhi ah. Hay-adda hidaha iyo dhaqanka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO ayaa Timbuktu u aqoonsan inay ka mid tahay meelaha qadiimiga ah ee caalamka, waxaana ku yaala masaajid fac weyn iyo qabuuro ay ku aasan yihiin culimo caan ah oo la dhisay qarnigii 15aad. Laakiin kooxda xag jirka ah ee Ansaarudiin ayaa goobahaasi lagu cibaadeysto u arka in ay diinta xadgudub ku yihiin, waxa ayna kooxdu burburisay qabuuro iyo meelo lagu cibaadeysto oo magaalada ku yaalay, iyagoo gubay qeybo kale oo ka mid ah musxafyada, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka goobtaasi oo warbaahinta la hadlayay.
Sida lagu soo waramayo, dhismaha musxafkaasi waxaa gacan ka geystay dowladda dalka Koonfur Afrika oo u aragtay inay goobtu ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee Afrika, maadaama qarnigii 15aad ilaa iyo 16aad taariikh ahaan lagu xusuusto islaamkii Afrika. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka South Africa, Thabo Mbeki, ayaa musxafkaasi booqday iyaga oo madaxa ku duubtay qaydka cad si ay u ixtiraamaan goobtaasi. Musxafkan oo lagu magacaabo Axmed Baba Institute ayaa waxaa yaalay dokumentiyo gaaraya 20,000. Duqa magaalada Timbuktu oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in kooxaha Islaamiyiinta ahi markii laga awood roonaaday ay dab qabadsiiyeen maktab ay yaaleen diiwaano taariikhi ah.
Dabcan saad ogtihiinba, Maali waxaa ku taalo magaalada Timbuktu oo magaalo taariikhi oo islaami ah oo islaamka waa hore uu tagay, oo ahayd meel masxaf matxaf ahoo mataqaanaa taariikhda islaamka, historyga Africa laga fiiriyo yay ahayd. Wa ficlan arrintaasi way jirtay oo waxaa maalgeliyey arrintaas dowladda South Africa markii madaxweyne Thabo Mbeki uu ahaa madaxweynaha, iyo lacag badan oo 36 milyan oo raanka oo waddanka South Africa ayuu ku bixiyey. Ilaa haddana jaamacadda UCT waxaa ku taalo Timbuktu Center meel la dhaho oo research ah oo baxhiga laga sameeyo oo laga fiiriyo taariikhda Africa iyo islaamka soo ugu faafiya Africa iyo laga fiiriyo, oo Timbuktu loogu magacdaray macnihi.
Safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa warfidyaenada u sheegay in ciidamada Faransiisku aanay sii joogi doonin waddanka Maali, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in ciidamo nabad ilaalineed oo Qaramada Midoobay ka socda la geeyo waddankaasi Maali sida ugu dhaqsiyaha badan. Safiirka waxa uu sheegay in dhowr toddobaad ay qaadan doonto in wakhtiga ugu habboon ee ciidamada waddanka Faransiiska ay wareejinayaan arrimaha ammaanka ee waddanka Maali in miiska la soo saaro. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa magaalada Baariis ka sheegay in Qaramada Midoobay arrimaha ammaanka ee waddanka Maali la wareegto bisha Abriil ee sanadkan 2013-ka. Qorshahan lasoo bandhigay ayaa ahaa in ciidamada iminkaba ku sugan Maali ay hogaaminayaan ciidamada Afrikaanka loo bedelo ciidamo nabad ilaalineed. Madaxa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna u sheegay warfidyeennada in qorshahaasi uu haysto taageero badan, mana jiraan ayuu yidhi waddamo ka soo horjeedo oo ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin madaxda waddanka Maali ayaa arrintaasi ka muujinaya walaac badan, waxaana loo baahan yahay inay ogolaadaan inta ka horeysa qorshe ciidan nabad ilaalineed ah oo loogu sameynayo waddanka Maali. Maali ayaa gashay xaalad qalalaase iyo xaalad kala dambeyn la'aaneed, waxaana faraha ka baxay ammaanka iyo deganaashihii waddankaasi kadib markii inqilaabkii ka dhacay waddankaasi bishii Maaj ee sanadkii hore. Waxa ay fursad u noqotay dadka tawaariikhiga la yidhaahdo oo muddo dheer ay dowladda waddankaasi dhinac u riixi jirtay in ay qabsadaan qaybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi oo intii muddo ay ku taami jireen.
Sida taariikhda sheegayso, oo degan dhammaan wadamada galbeedka Africa oo dhan. Waxay degan yihiin Libya, waxay degan yihiin Tunis, waxay degan yihiin Niger, waxay degan yihiin Mali, waxay degan yihiin. Waa dad macnaa reer guuraa oo reer baadiyo oo guuro oo geeley oo xoolo dhaqate. Dadkaas waxay ugu kaceen dowladda Maali, waxay leeyihiin xuquuqdii dadka dawaariiqda ah mataqaanaa waa la burburiyey, dastuurka macnihi waxba looma ogolo, xukunka waxbana lagama siiyo macnihi.
Laakiin bilo kadib waxaa ka reexay dhulkii waqooyiga xoogaga Islaamiyiinta ah oo xukun adag ku soo rogay, sida gacmogoynta oo lagu sameynayo qofka waxaday. Waddanka Faransiiska ayaa bilaabay howlgalkiisa militari ee uu kaga soo horjeedo xoogaga Islaamiyiinta 11-kii Januari ee sanadkan. Qaramada Midoobay waxa ay meel marisay qorshe ay ku mideynayso waddanka labadiisa dhinac, waqooyiga iyo koonfurta.
Waxa weeye Maali waxay dhib gashay 4-tii sano ugu dambeysay kadib markii dhaqaale ahaan aada hoos ugu dhacday waddanka Maali, oo uu keenay corruption iyo musuq maasuq fara badan uu ka dhacay Maali. Yaa waxaa keentay ciidamada militariga inay gadoodaan oo afgembi ay sameeyaan macnihii waddanka Maali. Afgembigaas dabcan waxaa booskii laga qaaday ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Nin oo generaal ama gaashaanle ah oo isagana dabcan muslim ahaa qabsaday xukunka. Tii waxay keentay marka dad mucaarad ahaa oo waqooyiga Maali ku nool in ay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan firaaqaas oo afgembigaasi ka dhacay magaalada Bamako. Waxaa soo duulay niman la dhaho Tawaariq.
Iyo niman la dhaho Ansaarudiin, niman la dhaho oo dabcan inta badan la dhaho waxay calaaqa la leeyihiin Alqaacida sida la sheego. Taas waxay keentay marka inay international community-ga ama wadamada adduunka ay faragelin ku sameeyaan Mali, ayagoo taas ka duulaya inay danahooda fiirsadaan oo mataqaanaa ay sida Faransiiska kaleeto dana badan uu ku leeyahay Mali, ganacsiga iyo dhismayaasha iyo resourceka oo Mali oo copperka, macdanta iyo waxa oo dhan waxaa qodo Faransiiska qodo, company Faransiiska qodo. Dabcan wadamada West Africa wadamo badan oo Faransiiska uu gumaystaa jiro, dana badan uu ka leeyahay, sida Niger oo kale hadda Faransiiska gumaystay, dana badanna wuu ka leeyahay. Waxaana Niger laga qodaa macdanta oo uraniumka iyo macdan badana ku jirto, Malina sidoo kaleento. Marka sidaas darteed wadanka Faransiiska wuxuu go-aan ku gaaray in uu mataqaanaa ku duulo waqooyiga Mali si looga xoreeyo nimankaas oo dawaariiqda ah iyo nimankaas la Ansaarudiin oo ayaga intooda badan dad muslimiin ah oo la leeyahay waxay calaaqa leeyihiin Alqaacida network yay calaaqa la leeyihiin.
Hadda waxaa gacanta ku haya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maali ciidamada waddanka Faransiiska iyo kuwa Afrikaanka ah, laakiin waxaa weli waddankaasi ka jira dhibaatooyinkii markii horeba qallaasaha keenay, kala fikir duwanaanshaha dhinaca siyaasadda iyo weliba dowladda dhexdeeda, dhibaatooyinka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta iyo sidii loola tacaali lahaa kooxaha argagixisada. Arrintaasi xal u helideeda waxa ay u taallaa dadka reer Maali laftooda. Bulshada caalamka way caawin kartaa, ayuu yidhi madaxa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay Hervé Ladsous. Hogaamiyaasha Afrika ayaa si faahfaahsan uga hadlay taageerada ay siinayaan ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maali oo la dagaalamaya Islaamiyiinta qabsaday waqooyiga dalkaasi Maali. Boqolaal ciidan ah ee ka yimid Niger iyo Togo ayaa jooga Maali, kuwaas oo qayb yar oo ka mid ah in ka badan 3000 oo ciidan oo la ballan qaaday.
Shirkii ka dhacay Addis Ababa, magaalada oo caasimadda Ethiopia, dabcan arrinta Mali waa lagu soo qaaday ee AU da ay samaysatay, waxaana soo jeediyey gabadha laho Dlamini Zuma. Waxaana la qaatay afar qodob: in Mali la taageero, Faransiiskana la taageero. Masarna waxay u jeediyeen wax la dhaho mataqaanaa baaq oo ay leeyihiin dowladda Masar waa in hadda dastuurka la ixtiraamo, maadaama shacabka cod laga qaado, waa in dastuurka la ixtiraamo ay leeyihiin. Waxaa kalento oo meeshaas looga hadlay dhammaan wadamada Africa oo dagaalada uu ka socdo in loo sameeyo task team, wax loo guddi farsamo oo had iyo jeer farageliyo meelaha mataqaanaa dagaalada ka jira Africa. Inahaasaa ugu muhiimsanaa dabcan.
Hadda waxaa dhici karta in dagaalku weji kala yeesho. Wax lala yaaba noqon mayso haddii dagaalyahanada ay ku dhaqaaqaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, sida isqarxinta iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba howlgalka waddanka Maali ee loo soo gaabiyey AFISMA ayaa waxaa ku kici karta lacag ku dhow $1 bilyan. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Shiinaha iyo waddamo badan oo Afrikaan ah ayaa sheegay inay dhaqaale iyo weliba ciidan ay ugu deeqi doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka ammaan darrida ka jirta dalka Maali.
Wadamada reer galbeedka taageeray dabcan wadanka Ingiriiska kale wuu taageeray, Britain way taageereen, waxay geeyeen diyaarado oo mataqaana ciidamada lagu qaado, waxay geeyeen logistic wax la dhaho, askarta gaadiidka qaada way geeyeen, waxay geeyeen mataqaana information intelligence waxa la geeyeen, ilaa 300 oo askari oo intelligence ah ayay geeyeen Ingiriiska waqooyiga Mali, oo iyagoo leh marka khatarta oo Algeria ka jirta oo Alqaacidada ka jirta Algeria way soo gudbi kartaa iyagoo leh.
In Mali, we will work with the Malians themselves, with their neighbours and with our international allies to prevent a new terrorist haven developing on Europe's doorstep. Mr. Speaker, we support the French intervention that took place at the request of the Malian government, and we are working to ensure that an African led military force can, with the appropriate training and support, help to ensure Mali's long term stability.
Waxaa kalentoo taageeray Maraykanka, dabcan way taageereen, inkastoo si taxadar ah ay mataqaanaa u taageereen oo ay dhaheen Faransiiska ma garanayo waqooyiga Maali, yani dabeecadda ka jirta iyo tawaariikhda iyo rebaadiyaha, iyo waxaa laga yaaba dagaalka inuu dheeraado. Inkastoo Maraykanka ay ku taliyeen, haddana way taageereen, dabcan way taageereen.
We need to be careful in a well intentioned desire to counter violent extremists that we do not fan the flames of civil conflict in northern Mali, that we don't encourage local groups to take up arms against each other, and that we don't make the violence worse. You need to know where you want to end up before you start. I'm not convinced that everybody involved here has a clear picture of where we want to end up.
Dhammaan wadamada West Africa la dhaho way taageereen ayagana, ECOWAS wadamada la dhaho way taageereen, qaaraanayna u aruuriyeen. Ilaa waxaa la aruuriyey lacag 480 milyan oo dollara la aruuriyey.
Targetkana wuxuu ahaa ilaa billion, lacag billion oo dollar in la aruuriyo ahaa targetkana. Dabcan wax ka soo horjeestay oo Faransiiska hadda macnihii la dhaho la dhihi karo waa laga soo horjeestay, waxaa jirto wadamada oo Ruushka mayna taageerin, lamayna qumanayn in la weeraro Mali. Wadamada oo mataqaanaa yaryarka oo sida Iran oo kaleetana way diideen in Mali la weeraro, ayagoo markaas ka duuliyo Mali waxaa weeye wadan muslime 95%, maadaama muslimiin yihiinna islaamkoodaasaa lagu duulaya macnihi Iran yani aragtida saas ahayd. Wa ficlan caalamka intiisa badan wuu taageeray in Mali Faransiiska u weeraro macnihii waqooyiga Mali.
Dalalka deeqda bixiya oo shirweyne ku yeeshay magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxa ay ballan qaadeen lacag ka badan 450 milyan oo dollar oo lagu bixinayo howlgalka militari ee caalamiga ah iyo gargaar bani aadanimo. Lacagta ayaa ka yar kala bar intii ay codsadeen hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Dalka Britain, xogayaha gaashaandhigga Philip Hammond ayaa baarlamaanka u sheegay in ciidamada Britishku aanay wax dagaal ah ka qayb qaadan doonin, laakiin dowladdu ay kordhisay gacanta ay ku biirinayso howlgalka ay horkacayaan ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalka Maali iyo weliba faragelinta ciidamada Afrikaanka ah ee Qaramada Midoobay ay taageersan tahay. Dhinaca kale, shirweynihii madaxda Afrika ee lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda nabad kusoo dabaalidda Maali, ururinta dhaqaalaha ku bixi kara howlgalkaasi AFISMA. Howlgallada Faransiiska ee dalka Maali waxaa si buuxda u taageeray AU, EU iyo waddamo kale ee ka tirsan caalamka. Madaxweynaha Faransiiska Mister Hollande oo 2dii Febraayo ee sanadkan booqasho ku tegay dalka Maali ayaa ballan qaaday inay Maali ka caawinayaan dib u dhiska kadib markii Islaamiyiinta ay ka saareen waqooyiga dalkaasi. Mister Hollande ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Maali. Shacabka iyo madaxda intaba waxa ay ka qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Garoonka diyaaradaha ee Kidal oo ay Arbacadii la wareegeen ciidamada Faransiiska ayaa halkaasi waxaa ka socday diyaargarow, waxaana muuqata in wejiga koowaad ee dagaalka Islaamiyiinta Maali uu soo gabagaboobayo. Ciidamada Faransiiska ayaa galay magaalada Kidal ee waqooyiga dalkaasi Maali, waana magaaladii ugu dambeysay ee ay haysteen kooxaha Islaamiyiinta ah ee ku sugan dalka Maali. Ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maalina waxa ay horey ula soo wareegeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Gao, Kano, Timbuktu iyo magaalooyin kaloo yaryar. Kooxda aan xag jirka ahayn ee falaagada Tuareg ee magacooda loo soo gaabiyo MNLA ayaa sheegtay hor ahaantii bishii February in dagaalyahanadooda ay la wareegeen awoodda magaalada Kidal. Fallaagada Tuareg ayaa ku biirtay kooxaha xag jirka ah ee qabsaday waqooyiga dalka Maali markii bishii Maaj ciidanku ay afgambiyeen dowladda Maali. Fallaagada Tuareg ayaa ku biirtay kooxaha xag jirka ee qabsaday waqooyiga dalka Maali kadib markii kooxahaasi ay la wareegeen. Labada kooxood ayaa markii dambe ku kala qaybsamay muran ku saabsan in gobolka laga hirgeliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Dadka loo yaqaano Tuareg waa dad reer guuraa ah oo ku nool dhulka lamadegaanka ah ee bartamaha qaaradda Afrika. Waxa ay degaan wadamada Algeria, Libiya, Mali, Niger, Nigeria iyo weliba Burkina Faso. Waxa ay caan ku yihiin aqoonta ay u leeyihiin waddooyinka dhex mara dhulka lamadegaanka ah ee bartamaha Afrika. Intooda badan waa dad Muslimiin ah. Tan iyo dhammaadkii gumaysiga Faransiiska waxa ay sameeyeen kacdoonno ka dhan ah xukuumadda Maali iyo Niger, iyagoo raba in ay dal u gaar ah goostaan. Qaar ka mid ah dadka qowmiyadaha Tuarega ayaa isbahaysi la yeeshay kooxaha xag jirka ah ee qabsaday magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga dalka Maali sanadkii tegay ee 2012-ka. Hase ahaatee, isbahaysigaasi ayaa burburay kadib markii la isku khilaafay qaabka loogu dhaqmayo shareecada Islaamka. Faransiisku waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in howsha nabad ilaalinta ee ciidamada Afrikaanka ah ee dalka Maali lagu bedelo ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socda wixii loo gaaro bisha Abriil ee sanadkan.
Faransiiska dabcan saad og tahayba, markii oo go-aanka uu qaatay inuu Maali ku duulo waqooyiga Maali, go-aan Qaramada Midoobey soo mara ma ahayn. Dowladda Faransiiska bas uu ka imaaday go-aankaas, wuuna fuliyey. Dabcan khilaaf fara badan oo waxaa jiro ka jira dalka Faransiiska oo baarlamaanka Faransiiska ay leeyihiin kharashkaasi diyaar oomaan ahayn ku baxaya Maali, militariga Maali ku baxaya diyaar oomaan ahayn. Madaxweynaha iyo dowladdana ku fududaadeen sida ugu degdegsiya badan loo soo celiyay ciidamada Faransiiska waddanka Maali jooga.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Sheekh Cabdirashiid Caafi, dhanka kaamirada waa CD, anigoo ah Cabdikariin Mursal Faaraxna waan idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.